Maxay guriga u imaan la'dahay? Markaan qalbigayga wax ku jiro aan u sheegtay miyay rabtaa inay iga fogaato? Kheeladii maalin dhoweed miyay xamili weysay? Waay, sabab maxay u maqan tahay? Maxayna ii fahmi la'dahay?
Anas abow, dhib malahan, wax walba waa isku leenahay. Laakiin gabadhan dhibaataday kuu geysatay maxay tahay oo saan dhan uu galaysid?
Sababtaa dhibaatadaas ugu geystaa waxay ahayd hambalyo, maadaama kaalinta koowaad aa gasho waxaan ku leeyahay hambalyo.
Adi xitaa kaalinta labaadaa gasha maaho, waa kuu hambalyeena.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad farqigaa u dhexeeyo, laakiin saasay taan hambalyo.
Mahadsanid.
Maadaama hadda xaafadaada lasoo gaaray, arrintaa kuu sheegaya maxaa iga leedahayne oo waa kasoo fikiraa lahayd.
Anasow, go'aankayga awal suu yahay leo hadda yahay. Tan kaleeto dad walaalo asxaabo oo isku fiican aan ahnay. Mana u baahni xiriir iyo waxaas hadda inaan samaysano. Marka waxaa ku dhihi lahaay walaalnimadeena ha ku dheelin, walaalnimadeena lee hanoogu ekaato. Marka walaalnimadeena ha ku ciyaarin.
Taasina waxaa ii dheereed aabeyga wuxuu idhaha sanadkan haddii aa kaalinta koowaad geli weysid madaxaagaa ku agdhigaa. Marka aniga waddo kale iima banaaneen, waddadan la ii banaaneyd.
Hadda waddadaada waa ka hor leexisay. Adile dadaal, kaalintiyaa lagaa gelin.